Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik wazaadaka Allahu taqwa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeye sheekhuna alfaadil. Sidaad ku bilaabatayba sida aad noo jeceshahay baanu anaguna ku jecel nahay. Waxaanu ku leenahay axabaka Allahu aladii axbabtana liajli illahi subxaanahu watacaala. Khayr badanna Allah ha ku siiyo iyo Sheekh Abu Dalxa. Insha Allah biidni illahi karim, walaalaha gadaal ka soo galay, waxa weeyaan programkeeni aan kula taliya talama qaadan baa inoo socda. Qofkii rabaa inuu soo dirsado ha ku soo dirsado abudalxa1@gmail.com. Waa abudalxa iyo number 1 @gmail.com. Maalin kasta oo Sabtiya saacaddu markay tahay 2 p.m. Central ayaa insha Allahu tacaala talada teeda toosan laydin siin doonaa haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo. Programka maanta waxay la daadihinayaa saaxiibkay amaba mataankaygaan oran karaaye Abu Dacwa. Xagga farsamada waxaa noo jooga insha Allah biidni illahi kariim engineerkeeni insha Allah biidni illahi kariim. Sidoo kale waxaan insha Allahu tacaala ka codsan doonaa sheekha inuu kelmad inoo geliyo haddii Allah uu yidhaahdo programka qeybtiisa u dambaysa. Gabadheenii xagga farsamada noo fadhiyi jirtay waa xagga YouTubeyada iyo weliba maxaan ku yidhahday websiteyada, oo iyaduna maxaan ku yidhahdayey caruus ku jirta, oo aanu iyadana leenahay ducadii Nabiyullahi Maxamed: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr insha Allah biidni illahi kariim. Waa khayrta weeyaan. Idinkana waxaan idinka codsanayna inaad u ducaysaan. Sheekhuna kelmad buu ka oran doonaa insha Allahu tacala si aan rajaynayno programka qeybtiisa u dambaysa haddii Allah subxaanahu watacaala u yidhaahdo insha Allah biidni illahi kariim. Saa'ilka koobaad ee tala raadiska ahi waa gabar weeyaan. Run ahaantii su-aashani aad iyo aad bay iiga nixisay, Abudalxow, markii aan dul istaagay ee aan arkay gabadhan su-aasha soo dirsatay. Waxay tidhi: waxaanu nahay qoys aad u wanaagsan, waxaanu haysanaa bay tidhi afar carruura. Waxay tihi: anigu xaqiibuu Ilaahay subxaanahu watacaala i fahansiiyey muddo dheer kadib, laakiin ninkaygu nin fahmay uma eka bay tiri, mana rabo inuu fahmo. Anigii carruurtii maadaama xaqii aanu fahnay, masaajidkii baanu ku xirannahay. Waxay tiri waxa uu igu yidhaahdaa: ha iga geynin carruurta masaajidada si aan loo barin buu yidhaahdaa xagjirnimada. Marka waxay tidhi, waa sida hadalka u dhigtaye, yacni ninka masaajidkii Ilaahay yani waxaasi ku tilmaamaya islaamnimadiisu waan hubaayo, waa nin muslina bay tiri, laakiin haddii uu halkaasi noo diido halkee baanu carruurta geenaynaa bay leedahay, ma kiniisadahaan geyninaa bay leedahay. Dabcan kiniisad ma geynay ka wadaayo, waa laba optionun. Optionka mataqaana masaajid kasoo horjeeda waa dhinaca kale bay tiri, waa sida hadalka u dhigtay. Marka waxay tiri sida kale waa nin aada u wanaagsan oo qoyskiisa dhaqda, carruurtana u fiican, laakiin xaggii diinta ayuu ka aradan yahay bay tiri, qaabkaana uu u hadlaa. Waxay tiri maxaad kula talin lahayd? Waa uu ku dhegaysanayaa arrintana mataqaanaa iyo ballan buu iga qaaday inuu dhegaysto taladaasi, maxaad kula talin lahayd bay leedahay ninkaasi. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad Ilaahay waxaan u weydiinayaa tabaaraka wa tacaala qoyskani inuu ka dhigo qoys barakaysan, qoys isjecel, qoys Ilaahay diintiisa iyo dacwadiisa u adeega tabaaraka wa tacaala. Allahuma aamiin. Saa'iladani waxay leedahay afar carruura ayaan leeyahay, muddo hore ayaa Ilaahay xaqa i fahamsiiyey. Ilaahay ugu xamdi tabaaraka wa tacaala. Waa nicmo Ilaahay oo adiga kuu doortay, in badan oo makhluuqaadkiisa ka midana uu kaaga fadilay. Waxay leedahay ninkayguse xaqa ma fahmin, mana doonayo inuu fahmo. Kelima waxaa ku jirta khatar ah su'aasha. Ee ninkaygu weli xaqa ma fahmin waa erey la garan karo, laakiin ma doonayo inuu fahmo waa kelimo adag wey. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana dembi dhaaf baan weydiisanaynaa. Kelimaadka qaybo kamida mararka qaarkood khatarteeda ayay leedahay, qofku wuu ku hadlayaa, laakiin waxaa lagu mudan karaa arrin adag wey. Waxaa jiray waktigii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, qisada haddaan dhex geliyo oon oga jeeduun ereygaa inaan si fiican u saxo. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam waktigiisii laba nin ayaa walaalo ahaa, ama Ilaahay ama islaamkay walaalo ku ahaayeen ama dhalashaba lama caddaynin. Mid baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanuun siiyey.
Midna macaasida qaybaheeda ayuu dhex dabaalan jiray. Midkan Ilaahay hanuunka siiyey aad buu u waanin jiray kan kale, ilaa uu gaadhay heer uu ka quusto. Maalinta dambe uu yidhi, wallaahi hebel inuusan Ilaahay u dembi dhaafaynin. Kadibna Nabiyullaahi Muusa baa loo waxyooday oo waxaa la yidhi, waxaad ku dhahdaa, waa kuma midka ku dhaaranaya inuusan hebel Ilaahay u dembi dhaafaynin oo uusan doonaynin hanuun, asagana dembigiisa ayaan dhaafay, adiguna wax alla waxaa shaqaysanaysay oo dhan ayaan kaa burburiyey. Waxaan rabaa marka ereyga inaan saxo a ma doonayo inuu fahmo. Hanuunka Ilaahay baa haya tabaaraka wa tacaala. Hidaayaduna labay u qaybsantaa, hidaayatu dilaala waalirshaad wa hidaayatu tawfiiq. Ilaahay baa tawfiiqda waafajinaya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baanu u baryaynaa asaga iyo dhammaan walaalahaba oo aniga aan kow ka ahay inuu xaqa nagu wada duwo. Carruurtu wuxuu dhahaa ha iga geynin masjidka, waayo waxaan ka yaaba inay xag jir iga noqdaan. Gabadhaasi waxaan leeyahay hal biidni illaah, wiilkana waxaan leeyahay hal, anigoon ku dheereenaynin su'aasha jawaabteeda biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Adigaan kaa bilaabayaa oo xaqa fahmaye, horta waa inaad dacwada sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan ee ugu latifsan ee ugu naxariis badan, horta waa inaad dacwada aad u gudataa. Haweenku weliba waxay haystaan luqo aad u fara badan oo ay raggooda ay dacwada ku gaadhsiin karaan, oo ay ka mid tahay jamaalka iyo quruxda iyo nadaafadda iyo jiif wanaagga iyo sariir wanaagga iyo cunto macaanka iyo soo dhoweynta iyo sagootinta qiimaha badan. Raggu intaa ninka loo sameeyo wuu u soo dhowaadaa qofka dumarka ah. Intaa haddaad u samayso iyo in ka badan inta awooddaada ah, adiga oo Ilaahay dartiina u samaynaya, dacwadana ha ku soo dhowaada ah, ee insha Allahu wax badan buu horta kaa qaadan doonaaye. Horta waa inaad dacwada sa u qaadata. Labo, masjidka ha iga geynin kelimuu ku xidhay oo wuxuu yidhi sayna xagjir u noqonin. Waxaad inaad u fahamta la doonayaa biidni illahi niyadda wanaagsan oo ah ninkan waa muslim baa tiri oo waaba zawjkaagii ee waa sax eh, inuusan asal u diidaynin masaajidka, laakiin mas'alada uu ku daba xidhay weeye mas'alada asagu uu doonayo in la gaadho. Masalada inaad ka dhaadhiciso un baa la doonayaa. Waa maxay tataruf? Maxaa laga wadaa? La xiwaartanoo waxaana aad leedahay xagjir, maxaa laga wadaa? Ma inuu qofku qur'aankiisa barto? Ma inuu salaadiisa tukada ilmaha yarka ah? Ma in caqiidada wanaagsan la baro? Ma in culummada muslimiinta lagu xidho? Ma taasuu iyo taasuu ka wadaa? Ma u malaynayo. Mise wuxuu ka wadaa waxyaalahan hadda dhacaya ee meelo badan mataqaana ii keen dhallinyarada qayb ka mid a hadaahumullah, ee marka ay gacanta u galaan dhallinyarada yarka ah takfiirka iyo gaalaysiinta muslimiinta iyo dhiiggooda la daadinayo iyo meelaha aan munaasabka ahayn mataqaanaa ilmaha aadaya iyo ma taasuu ka wadaa? Waa inaad si dhaba iskaga dhaadhicisaan ood isku daydaan inaad fahamtaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Isagana waxaan leeyahay, zawjkii guriga ayaa tahay. Ilaahay wuxuu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ilaahay lagaama xigo, Ilaahay cibaadadiisa adaa lagaa doonayaa inaad toosnaato oo salaada ilaaliso oo xuquuqda aad ka soo baxdo. Adigay ku anfacaysaa, adduunyadaaday anfacaysaa, aakhiradaaday anfacaysaa, carruurtaaday anfacaysaa, zawjadaaday anfacaysaa, qabrigay kugu anfacaysaa, qiyaamo Rabbi markaad hor tagtay kugu anfacaysaa. Waxaa weeye horta adiga ayay dan kuu tahay wanaagga iyo diinta inaad ku dhegto oo aad goosdambeedka ku qabsato oo adigu aad reerka usha u qabato oo aad salaada subax u toosiso oo aad asturka xaaskaaga iyo gabdhahaaga aad kula dadaasho, oo wiilashan aad leedahay xagjir bay iga noqonayaan intaad adigu gacmaha qabsato wadaadka wax u dhigaya inaad ag fadhiisato oo aad wax isla barataan oo xataa waxa loo soo aqrinayo bal adiga laftaada aad aragto. Sidaas ayaan adigana kugula talin lahaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Taasayna qawaamada dhabta ah ku jirtaa, waana arrin adigana ku anfacaysa, awlaadaadana anfacaysa. Markaan isku soo duubaduuba waxaan leeyahay usro wanaagsan noqda biidnillaah, gacmaha isqabsada, rabbigiina caabuda, awlaaddiinana wada tarbiyaysa, caqiidada saxiixa ah.
Ee wanaagsanna ku wada dhinta. Intaa ayaan kaga baxayaa. Ilahay ha nagu anfaco. Wajazaakum Allahu khayran.